Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamij cusub oo kala kulmaysaan Ganaane Box. Maanta waxaan bulshada Luuq Ganaane la dhex qaadaynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Haata waxaa weydiin doonaa su-aalo wiilashan garabkayga taagan. Soo dhow, magaca saddexaad? Si u aragta inaa barnaamijkan kula wadaago?
Okay, maasha Allah.
Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay: xayawaanka keliya ee istaag ku hurdo?
Ya?
Xayawaanka keliya istaaga ku hurdo.
Ma garanaa.
Isku day. Midda labaad waxay ku leedahay, maxay ahaayeen wixii kugu yaabka badnaa?
Waxa igu yaabka badnaa dee adduun badnaa waa fara badan.
Wax ka sheeg.
Maanta maskaxda ku haya maqsad. Waa adduun maalin baa Allah soo arkaysa.
Okay, midda labaad waxay ku leedahay, midda saddexaad waxay ku leedahay, wixii ugu weynaa nafsadaada u qabatay?
Nafsadeeda waxaan u qabto waa inaan Ilaahay caabudo. Ilaahayga abuurtay oo i khalqay oo ana waxa iga dhigay inaan caabudo waa.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan khuraafaad aad waagaa yareed aaminsanad haddana been noqday?
Haya. Weligay ma aamin quraafaad. Mana aamin doono.
Ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin?
Waxa ay ka sameeyeen hurdada camal ay ka sameeyeen labada qof ama qof weyn iyo qof yar.
Aada u mahadsan tahay. Leedahay, markaan guriga galo waxaan arkaa hooyada iyo aabbahay oo guudkiisa haysto. Maxaa laga wadaa?
Taas waxaa laga wadaa heega ama guri heegaha guriga isdhaafsada ma la taas camal ay u dhimataa arrinta in su-aashaas jawaabteeda.
Magacaaga?
Shaafici Allah.
See waarta barnaamijkana kula wadaag?
Diyaar waay.
Su-aasha kood waxay ku leedahay, ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin?
Hurdada waay.
Midda labaad waxay ku leedahay, xayawaan kale istaag ku hurdo?
Dameerka waay.
Midda saddexaad waxay ku leedahay, qofka nolosha la wadaagayso caafimaadkiisa ma baari?
Waa baari laa. Sababtaa qofa mas-uuliyaddiisa soo qaaday caafimaad darro waa wax wanaagsan maaha.
Abaa, soo dhowo. Magacaaga?
Qaali.
Qaali. See u aragta barnaamijkeena kula wadaaga? See u aragtaa barnaamijkan kula wadaaga? Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay, ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin? Isku day.
Cali Ibraahim Cali.
See u aragta inaa barnaamijkan kula wadaaga?
Aad iyo aad waan u farsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka ay wadaan Ganaane Box. Ayaan u farsanahay, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa wax ayagoo weyn dhasho gadaal dib ka yaraado.
Waxa weyn, waxa iyagu weyn
Ayagoo weyn ay dhalanayaan, gadaal ay dib ka yaraanayaan.
Daadan ka yaraan soo ma oo sababta waa haddaan u fikiro aan isku dayo, iyagoo weyn dhisnayaan dagaal dambana waa ka yaraanayaan soo maha. Waxaan u malaynayaa markii wax lagu sheego oo kaleeto, oo qof wax kuu sheego war oo naxdin leh kaleeto, kadib kuu sheego kadibna aad
Aada u mahadsan tahay, way saxan tahay. Midda labaad waxay ku leedahay, ma jiraan wax adduunka intaad joogto nafsadaada u qabatay?
Wax intaan adduunka u joogo
Haa, waxa nafsadaada u qabatay.
Qabatay aan u qabsaday soo ma way jiraan waxyaabo badan ayaa jiro oo aan nafsadii u qabsaday. Wax maa la sheegaa ama okay waa adaa qabsa qabsa ka dhigan.
Midda saddexaad waxay ku leedahay, qofka nolosha la wadaagaysa caafimaadkiisa ma baari leedahay?
Qofkaan la wadaagay nolosha oo qofkii aan nolosha la wadaagaya soo maa?
Haa.
Qofkaas horta hadda waxay ku xiran tahay laba qof sida iyaga ku heshiiyaan waay, laakiin ahaanteyda ma baari lahayn.
Waa mahadsan tahay.
Aad wadaa.
Wax dheer oo dheer oo naas ridi naaseedan gaarin.
Su-aashaas kale haddaa isku daya, waxaa noqonaya wadadan jidka.
Aada u mahadsan tahay. Midda saddexaad waxay ku leedahay, ma jiraan khuraafada waaga yareed aaminsaneed haddana gadaal dib been ka noqday?
Waxyaabo badan horta waa aaminsaneen oo sida hadda oo kale haddii qofka bun oo cuno mise waxaa dhihi jira diinka kaa madoowaana oo kale, su-aasha la weydiiyo oo kale, taasna khuraafaad waa, laakiin hadda markaa weynaadana beenay noqdeen.
Aada u mahadsantahay. Walaa, soo dhowo.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Nool.
Soo aragta barnaamijkan kula wadaaga?
Waa diyaar.
Waxaa ku weydiin doonaa saddex su-aalood. Su-aasha kood waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin.
Waxay ka siman yihiin hurdada.
Waa mahadsan tahay. Midda labaad waxay ku leedahay, wax dheer oo dheer oo haddana ridin aaseedan gaarayn.
Haddaan isku dayo, waxaa weeyaan waa wadada. Aha.
Waa mahadsantahay. Mid saddexaad waxay ku leedahay wixii ugu qaalisanaa oo noloshaada u qabato.
Noloshaan ugu qabto. Way ugu adag tahay.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow. Magaca? Soo aragta barnaamijkeena kula wadaag. Su-aasha kood waxay ku leedahay waayeelka iyo ilmaha yar waxay ka siman yihiin? Hurdada. Midda labaad waxay ku leedahay qofka nolosha la wadaagaysa caafimaadkiisa mabaari leed?
Dabcan haa.
Sababta wey? Sababa u baare?
Sababta inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo inuu ogaadmaan.
Waa mahadsantahay. Soo aragta inaa barnaamijka la wadaag.
Waa ku faraxsanahay in su'aalaha waa soo dhaweynaya.
Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin?
Ilmaha?
Ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin?
Ilmaha la dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin miya? Waxay ka siman yihiin waa hurdada.
Waa mahadsan tahay. Midda labaad waxay ku leedahay wax dheer oo dheer oo haddana jidka ridan asadan gaarin.
Wax dheer oo?
Wax dheer oo dheer oo ridan asadan aan gaarin.
Kanaasan aan gaarina. Waa maxaa dhahday?
Wax dheer oo dheer oo ridan asadan aan gaarin.
Wax dheer oo dheer kanaasan gaari karina. Jidka miya?
Waa mahadsan tahay. Midda saddexaad waxay ku leedahay waa maxay hadiyadda ugu qaalisaneed ee lagu siiyo?
Aniga?
Haa.
Maa weli waa. Weli dad saasa oo indhi karo lama siin.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Magaca?
Xabsiir Xuseen.
Soo aragta barnaamijkeena kula wadaagay.
Fiican.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin. Kaamirada fiiriya. Ilmaha xalay dhashay iyo waayeelka waxay ka siman yihiin. Codkaa ku isku day.
Meedka.
Meydka. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa xayawaan keliya oo hurda ku hurdo istaaga. Xayawaanka keliya istaaga ku hurdo, isku day.
Dameerka.
Dameerka. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay wax dheer oo dheer oo ridan asaheeda aan gaarayn. Kaamiradan fiiri. Wax dheer oo dheer oo ridan asaheedan aan gaarayn.
Wadada.
Waa mahadsantahay.
Waa mudan.
Magacaaga?
Cabdixakiin Aadan Xasan.
Soo aragta barnaamijkan kula wadaag.
Okay, maasha Allah, mahadsantahay.
Su-aasha kood waxay ku leedahay waayeelka iyo ilmaha xalay dhashay maxay ka siman yihiin?
Waayeelkiyo?
Waayeelka iyo ilmaha xalay dhashay waxay ka siman yihiin.
Wallaahi waa waayeelkii socod again.
Waayeelka iyo ilmaha xalay dhashay waxay ka siman yihiin.
Su-aashaas wallaahi ma kama jawaabi karo walaashii ma.